Fadhiga intii yaala aawe guriga. Marka maanta waa la musaafirinaya, soo raaca, soo raaca.
Malafaya cidana ma laga warhaya, bila bila malafaya cidana ma laga warhaya, bila bila. Geesi sidiisa madaala cidda asaa u taagan taagan, geesi sidiisa madaala cid asaa u taagan taagan. Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima boogasee wax yeeloosa. Dadkan ana waxay arkaan bodraan, dadka waxay ugu yeeraan xarfaan, waxa u diday degnaantan ina tusiyo muusig macaantaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin, kusoo dhawaada channelka Trisho. Guys, maasha Allah, saa ujeediinba Trishada maanta waa rafarfantahay, ma jeedin? Soo marka waxaas dhaha xoogaa xasuus yar iska sameysa camal. Okay, waxaa ku maqanahay wax yar maahan, laakiin hadda waxaa idin tusayaa sidai wax yihiin. Hadda saa ujeediinba gurigeyga qaras badan waa geliyey, adduun badan waa geliyey, laakiin gurigan horta u xiisi doonaa, inkastoo uu ku fiican yahay guri full family ah, laakiin maadaama aniga xaajigeyga aan ahnay aada u weyn yahay, soo ma jeedaan guys? Hadda alaabtii waxaa dhan hawadaa looga diray, fadhiga intii yaala aawe guriga. Marka maanta waa la musaafirinaya, soo raaca, soo raaca. Wax badan qolkaa sugaysan, qolkayga haddaa aragtin jeka jaac. Qolkan waxa waaye dadka reer Malaysia haddaan ahaan guryaha waa ka gareysanaa. Qolkan dadka u baahanaa degan waa qol dhexaha. Intani waxa waaye qol yaraha waaye. Bacaad lamaan ka furooyaa dharkayga le inta saaran armaajada hawada u diray yaa armaajada banaanka taalaa. Jiifkan waa kana gurigayga. Hadda maanta waa fasaxaya insha Allah biidni Illahi kariim. So marka guys, waa ujeedin gurigiisu isku dhex daadsan yahay, alaabta wixii dhan yaa. Qolkayga jiifka waa sugaysay inaad soo hagaajiso mahan, laakiin dhib ma lahan. Qolkan qolka qurux badan idin tusaaya haddii Ilaahay karaan noqdo. Let's go. Marka qolka hadda aad soo arkaysin anaa degan waa qol iyo musqushiisa. Qolkan aa arkaysin waa qol yaraha, asigana jiif ayaa yaala. Ka hadda aa arkaysin ama kana qol dhexaa waaye. Kanna waa qol asigana small room ah, hal sariir nafar ayaa yaala, sababta guriga aada u weyn yahay. Meesha kawi iyo waxa la dhigayeen waa kaa armaajada dharka arkaysin banaanka yaala. Intana gujiga yaalay, intan miiskiya yaalay. Soo marka waa lagu yaacay alaabta, ma fahanteen? Hadda marka waxaa noo haray waa TV-ga iyo miiskaniti, labadan anaa u baahan. Okay, gurigan waa ujeediin barxadda saas u weyn tahay. Officeka Nurdiin ka officeka qurux badan sameysanayaan. Don't worry, after 6 months waxaa lii dhahaa mataqaanaa 6 bil kastaba gurigaa ka hesid. Ani atriisa magtahay gurigaa ka helaba ama meeshaa ka helaba, waxaan jeclahay inaa lugaha dalaq la dhaho, lugaha dhiiqo kula jirtaa, are lugaha mase kala baxda. Hadda u badad gurigan 6 bilood aan deganaa maleeya ama 8 bilood la iska dhe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada ugu xumaa sababta ah guriga aada u weyn yahay, haddana hooshiisa waa kugu badan tahay. So maadaama anay xaajigayga aan ahan, insha Allah waa idin tusayaa videoga kale haddii Ilaahay karaan noqdo, nafta noogu jirto. So marka waray dhammaantiis hadda gurigan waa ku guurayaa, guri oo waxaan dhigayaa studio camal ah. Gurigan aada u weyn yahay. Gurigan guri kasii yara dhigayna haddii Ilaahay karaan noqdo, oo laba qol le eh bes. Hadda marka caloosha dhan ay gadoomayso mid tahay. Hadda guriga anaa gadayo ma biilahan bariiriyo, asina waa ku dhegnaha, kaasna waa degayaa, dhib ma lahan. Dhudhumishaan kusoo korayaa gurigayga oo xiisi doona insha Allah. Guri aad u qurux badan ahaa, guri kharash badan aa geliyo ahaay, laakiin dhib ma lahan maadaama I'm sorry my house. Yaa gurigan waa u xiisi doonaa. Haddana qabowga kaal iska arag, balkoonka waxaa ku dhaha viewga meelahaas waa ka arkaysaa qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kana viewgeena cagka aad ka. Hadda marka waxaa umalaynayaa inaa aragteen gurigan, guri maasha Allah qabow ah waa oo kaal iska arag oo aad u qurux badan. Hadda marka waa lagu yaacay, jeceelaa loo wada qaaday guriga yaa guriga. Marka hadda alaabteedii markaa dhaa guriga beeciyo, alaabta diyaaradaha waa lagu soo ruseeyaa ku dhaha dig.
Waa la qaata hadda alaab saas ma lagu qaato. Maya, wallahi inaa yeelayna alaabteeda soo celiy, ii soo celiya alaabteeda. Hadda guys, waa kana gurigaaneti.
Gurigaa degi doonto goormayn tusay?
Beb, adiga dadka iga dirina guriga aad degayo, insha Allah waa idin tusayaa next week haddii rabo. Ma jirto videogan uu ku xigaa guriga kale soo daawada. Hadhow waxaa umaleynaya inaa dhahday atriisa kii hore kanaaba ka shidan baan soo. Marka guri kale wareejintii, alaab gadgadoogii iyo waxaa ku mashquulay guri kale si aa usoo qaato, maadaama familkayga iyo faniskayga, asxaabtayda dhammaan aa wadatiin. Waxaan jeclahay inaa wax walba aa idin soo bandhigo haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka idinkana iga raali noqda, sababto ah waa iraaraadiseen. Hadda wixii ka dambeyso, insha Allah, short filmada waxaa dhan waa la soo celinaya, insha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada.
Adduunka ordoo hayso kaa iilataylo ma ooye haku soo ishaarta layra irdaada soo abaarte ishoole kugu soo arkote ishoole.
Qurux dumaroo aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saad ka daalacay. Qurux dumaroo aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saad ka daalacay. Anigu doorto laabtu doontee, haamanka deeqdoo daynba waaye.
I've been waiting, I've been hurting, 'cause I've been falling. I need your help. I've been waiting, I've been hurting, 'cause I've been falling. I need your help.